Asxaabtayda igu xiran TikTokayga iyo social mediahayga kala duwan oo dhan, waxaa idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Xilli kasta idiin haato ha idiin wacnaato, xilli kasta idiin tahay ha idiin wacnaato. So markaas maxaa dhadhex tiri, maanta cinwaankan u fadhina waxa weeyaan dunidan digitalka sii noqonaysa, dunida digitalka sii noqonaysa, maxaa dhadhex tuli, sidee baan ula jaan qaadi karaynaa? Innaga ka Soomaali ahaan halkeyn doonaynaa inaynu dunidan casriga sii noqonaysa kaalintiin doonaynaa inaan ka galno, teebaa inoo bannaan, maxaa dhadhex tuulay, waxyaaba noocaas oo qodobo noocaasaan tirin doonaa. So asxaab, intaynan usii gudagelin cinwaankeena, waxaan idinka codsanayaa waa asxaabta nagu cusub inay TikToka noo follow gareeyaan. Sidoo kalena profilekayga TikToka waxaa ku jira YouTube-kayga. Sidoo kale aad inoo soo subscribe-ta noo saartaan dad nagu cusubtihiin. Haddaad tahay ardaydayda hore wax nooga baranaysay channelkayga ku xidhan iyo social mediahayga kala wada duwan oo dhan ina support garaynaya, intaa oo ku mahadsantihiin supportigeena. Dad nagu cusubtayna follow noo dhan TikToka, sidoo kalena subscribe-ta naga ilaawin YouTube channelka. Asxaabi, soo wada dhawaada dhammaantiin. Maanta cinwaankan u fadhina waxa weeyaan sidee baan dunidan digitalka sii noqonaysaan ula jaan qaadi karaynaa. Kow, waxaan sameyn karaynaa inaynu saddex qodobo waaweyn taabano. Qodobadaas oo kale yihiin sidee baa kow, qodobkeena koowaad oo kale hadda waxa weeyaan sideen dunidan digitalka sii noqonaysa maxaa inooga bannaan. Kow, waxaa inooga bannaan, maxaa la dhextoolay, inaan wax barano. So si ayn dunidan ula jaan qaadno, qodobadan anigu arkay runtii inay muhiim u yihiin in la jaan qaadkeena dunida waxa weye ka koowa inaan wax barano had iyo jeeraale, inaan wax barano, maxaa la dhehtoolay, allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale aynu isku taragareyno, maadaama diinteenu inagu dhiirigelinaysan wax barano, oo aayaddii Qur-aanka u horreysay soo degtayba ay ahayd iqra ay ahayd. Diinteenu mar walba waxay nagu dhiirigelinaysaa in adduunya aakhiradeennaba, maadi iyo cilmi maadiya iyo cilmi diineedba labadaba aan barano ayay nagu dhiirigelinaysaa. Taasoo ka dhigan iminkoo kale dhalinyaradii waxay leeyihiin formal educationkii waa soo dhamaynay, wax kalena shaqo waa lagu waayay iyada laftarkeedii. Dunidii waxay sii noqonaysaa marba marka ka dambeysa, waxay sii noqonaysaa shaqooyin baa la waayaa, AI baa soo baxay, maxaa la dheh tooley. So waxyaabo badan ay isweydiinayaan dhammaan dhalinyaradii, niyad jab sometimes ku dhacay maadaama muddo dheer lasoo daalay, dugsi hoose, ku dhexe, ku sare laga soo wada baxay. Markaa waxay isleeyihiin kaalin ma idinka banaana, iminkana artificial intelligence baa soo baxay. So waxyaabahaas isleeleeyihiin dhalinyaradu. Laakiin dhalinyarada waxaanu sheegaya mar walba ku waaniya anigu, maadaamaan macalin ahay, muddo dheerna aan macalin soo ahaa, haddana aan ka ahay content creator aan ka ahay, still macalinimada online ahaan aan ugu shaqeeyo, aan jecelahayna had iyo jeer aan dhalinyarada inaan dhiirigeliyo. AI-ga arday ama artificial intelligence ma isweydiiseen yaa ka shaqaysiinaya? Waa mashiino dad bani aadama oo inagoo kale ay programmiyeen. Maxay ku programmiyeen? Waxay ku programmiyeen any luuqadaha dunida hadda joogo kala. Hadday qolyaha developerka barteen, qolya waxaa jira securitygooda sugaya deviceskan AI ku shaqeynaya ama artificial intelligence ku shaqeynaya, qolyo waxaa jira serverada ka shaqeynaya. So dad badan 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 baan dhihi karaynaa ayaybay u furtayba fursado shaqo u sameysayba, u abuurtay baan dhihi karaynaa. So marnaba arday ha niyad jabin, has oranin maxaa educationkii formalkeed waan kasoo baxay, informalkan ama skillsan maanta bartaa muxuu iiga kordhinaya ama sidee baan ula jaan qaadi karaya dunida? Iminkan artificialka soo baxo, mashiinaaba dunida u shaqeynaya, sidee baan uga shaqeyn karaya? So ardayan mar walba waxaad leeyahay niyad jabina, mar walba isku tareegareeya arday inaad maxaa la dhextoolay isku aad xagga positiveka mar walba ka eegtaan. Mar walba ardayna positiveka ka eegtaan oo tiraahdid maxaa la dhahto behind science dad baa ka shaqeynaya. Haye, haddayn wax barano oo kale iminka waxaad isweydiinsa ardayo, wax waan bartay, formal education baa soo bartay, bal maanta maxaan bartaa? Maanta waxaad baran karaysaa arday waxyaabaha digitalka kaa saacidaya inaad baratid. Waxaa kamid ah inaad maxaa la dhehtoolay aad La jaan qaadid oo aad baratid cilmiga loo yaqaano software engineering oo kale inaad baratay. So meelaha qaarkood jaamacadahaba software engineeringka looga soo baxaaba, meelaha qaarna ardayda kale iyaga isbaraba, sida ardayda IT-ga la takhasustay iyo ardayda fiilasha kale kala duwan dhigtaaba intay soo jeclaadaan iyagaaba isbaraba qaybtan software developerka, oo waxaa jira website laga qaato oo diploma ahaan aad u qaadanaysid, iyadoo digriina jaamacado badanaa jiro oo bixiya. Haddaba arday, waxaan leenahay markasta oo aqoontaadu farabadato waa markasta ood shaqo fiican aad heshida, dunidina la jaan qaadi karaysid. Maaha inaan mar walba meelaha majlisyada kaga sheekeyno dunida digital bay noqotay, kadibna aan mobile weyn saibsan, marna dhinaca u dhex qaadno, marna dhinaca u dhex qaadno. Maaha sida arday. Arday, waa inaan u dadaalnaa, waa inaan u diyaar garowna, waa inaan historyga meeshaan iskaga qori lahayn aan diyaarsanaa, ka Soomaali ahaan, ka adiga ahaan. Maanta dunidii hodan bay sii noqonaysaa. Maxaa ka dhigaya hodan kasii dhigaya? Program yar wuxuu fadhiis samaysa halkaa intuu fadhiisto sameysanayaa artificial intelligence ku shaqeynaya. So maadaama hadda la xiiseynayo, kambaniya badanaa ka codsanaya inuu si ka iibiyo. Markuu ka iibiyo kadib toolena in dhalinyaradu ka iibiyaan, deetana way ku shaqeysanayaan per monthna, bilba waxay qaadanayaan mushahar. Sidoo kale monitoringkana lacag bay ku qaadanayaan, sidoo kale iibka koowaadna lacag badan ay ka faa'iidayaan. So arday, mar walba waxaan idin leeyahay inaad creative noqotaan, inaad taariikhda meel iskaga qortaan, inaad mar walba isku dadaashaan inaad wax barataan oo dunida waxyaabaha la jaan qaadi karay barataan, wixii alla wixii soft skill la xiriira, haba kala reebin. Walow ha noqoto digital, ha noqoto graphic design, editor ha noqoto, maxaa la dhahtoole, web developer ha noqoto. So ha ugu sii badnaadaanba full stacka, MEAN stack developerna noqotid, inaad mobile application developer noqotid, mobile developerna noqotid, web developerna noqotid, softwareka kasii wada ballaaranba ina wada noqotid oo dhammaantood. So waxyaabahaasa kaa saacidaya. Sidoo kale lagama maarmaan weeyaan dunidan maanta. Arday waxaa jirta aan xiiseynin dhinacyada ama developerka xiiseynin, waxaa jirta xiiseeya cilmiga networkinga. So cilmiga networkinga laftarkiisu waa badda. Kombiyuutaradan waa kombiyuutara isku wada xirxiran weeyaan, ku shaqeyn artificial intelligence. So mid walba networkiisa in lasugu baahan yahay, mid walba wuxuu baahan yahay in xogtiisii security, dadka ardayda jecel cyber security-ga ina bartaan. So still waxaan haysanaa positiona fiican oon ka geli karana dunida digitalka. Way fahantay soo maha arday? Still waxaan haysanaa time aanu ku geli karayno oo suuqa ku, maxaa la dhahdoolay, ku cidhiirsan karayno artificial intelligence. So never give up, mar walba wax barano. So hada jara arday kale waxay isweydiinaysaan, macalin talow halkeeba ugu fudud maanta aan ka baran karaya aqoontan? Hadda anigoo kale YouTube-kayga Hoodo Technology waxaa ku jira koorsooyin badan oo aan free ahaan aan u geliya jira oo frontend dhamaystirana. Sidoo kale waxaa jirta websitekeena Hoodo Technology inaad ka heli kartaan koorsooyin aad u tiro badan aad ka heli karaysaan. So frontendiga oo dhammaystiran oo imtixaanadii wataa, oo quizyadii wataa, oo real life projects la sameynayo wata, waa ka iibsan karaysaan. Hodotechnology.com ba ku qoraysaan, kadib waad soo codsanaysaan koorsooyinka, deetna saasaa live access kuu yahay arday. So ardayay, maanta dunida digital bay noqotay. Xirfadaha laga maarmaanka ahna waxaa kamid ah inaad web developer noqotid, inaad cyber security-ga baratid, inaad networking-ka baratid, inaad cilmiga cloudka ku takhasustid. So sidoo kale websitekeena Hoodo Technology kale haddaan waxaa inoo geliyey cilmiga networkinga. Sidoo kale shahaadada CCNA-da ayaan inoo diyaari. Waxay socon doontaa koorsadaas, waad ila arki doontaane. Marka websiteka Hoodo Technology booqataan, waxay soconaysaa 12 saacadood in ka badan bay soconaysaa. So anigu juhdi badanaan geliyey, waxaanan jecelahay dadka Soomaaliyeed, ardayda iga yaryar, inaan dhammaantood iyo dhalinyarada aan haysanin cid hagta gaargaraysa inaan gaargareeyo, support gareeyo, wax alla wixii ee maankayga kusoo dhacaan ku dhaamana aan ku support gareeyo, sida aniga macalimiin badanoo hore isoo gacan qabteen. Waxaan leeyahay macalimiinteeda jasaakum Allahu khayra jasaa. Aniguna halkii baan kasii bilaabay inaan contribution dadka noloshooda kale ku yeesho, dhalinyarada Soomaaliyeed iga yaryar. Sidoo kale arday, maxaa la dhextuulay, waxaan ku jirtaa websiteka Hoodo Technology cilmiga networkinga idiin sheegayo, CCNA da, maadaama anigu qaatay oo network Cisco Certified Network Associate shahaadada aan qaatay, imtixaankan aan khibradu leeyahay, ardaydana aan ka saacidi karay ciddii networkinga doonaysa. So koorsadaas iibsanaysaan, imtixaankana sidoo kale waad gelaysaan. Imtixaankana ana idin Gaargaraynaya aad practice garaynaysaan examka, su-aalaha u badan ay ku imaadaan oo kale iyo formkay ku imaadaan oo kale idinka saacideeya. Kadib arday, waxaad sameynaysaa idinkuna inaad, maxaa la dhahtoolayin, ardayda jecel imtixaanka galaan network engineering noqdaan, oo taasoo ah entry levelkii waa tahay muhiim CCNA-du inay idinka saacidi doono wax badan. Sidoo kale ardayay, waxaa ku jira cilmiga cloudka. Cloudka hadda jira cilmiga kambaniyada waxaa la sheegaa dunidu inay usii guuri doonaan, serveradooda cirka dhigan doonaan. Serverada cirka markay dhigtaan, that means waxa weeyaan inay ka heli karayaan, maxaa la dhehtoolayin, inay ka helayaan support. Imika kale kasoo qaad, waxaa la sheegaa dunida kambaniyada u badani inay ka guurayaan traditional serveradii ka guurayaan, waayo in case uu dhaco duufaano, dhulgariir, maxaa wadanka dagaal colaad sokeeye ka dhacdo, serverada kambaniyadaas way baabaayan iyo xogihii ku jiray. Hay, sidoo kale waxay u guureen. Sidoo kale waxaa taa kale problem ahayd ay xaliyeen waxaa kamid ah inuu cost badan kaga bixi jiray. Halkan at same time cost yar, sometimes maybe inuu kaaga baxaba, mararka qaarkood inuu kaga baxaayo, sometimesna inuu kaga baxaayo mid kaba sii yar kaba kaaga baxaayo. Oo kambaniyada cloudka ee serverada data centerkooda la garanayn meelaha yaalaan kireeye waxaa kamid ah saddex kambani ugu waaweyn, qaariyo badanna way jiraan. Kambaniga ugu weyn AWS baa loo yaqaano, Amazon baas kale. Sidoo kalena Azure qolo la yidhaahdo oo shirkada Microsoft leeday baa jira oo kaalinta labaad ku jira. Qolo kale GCP loo yaqaano, Google Cloud Platform loo yaqaano, GCP gaasna Google-ka iskale isagana. Soo saddexda kambani ugu waaweyn, qaariyo kaleo sida Alibaba oo kale laftirkoodu way leeyihiin. Haye arday, aqoonta waa baran kartaan. Aqoontan yaa run garaynaya? Imikoo kale kasoo qaad anii Hoodo Technology companygeyga, waxaan oranayaa serveradayda oo dhan waxaan dhiganayaa cloudka. Azurekan ka iibsanayaa username iyo password, qaybta enterprisekan sii gadanayaa, computeran ka iibsanayaa, waxaan ka iibsanayaa storage fara badan baan ka iibsanaya. Yaa ii ilaalinaya? Aniga Microsoft baa mas-uuliyadda qaaday securitygooda iyo networkooda iyo wax alla wixii cilada ku dhacay. Aniga internet access kaliya taala layga rabo bes, that's it. Xogteyda maalmo halkaasaan ku upload garaynayaa, aan dhigayaa oo backup ii noqonaysa. Ta backupkaasuunan marnaba ka cabsanin hadday duufaan timaado iyo hadday dabayla yimaadaan toona inaan wax iga soo gaadhaan, daatooyinkayga wax iga soo gaadhaan. Taana waxaa loo yaqaanaa cilmiga networkinka. Cilmiga networkinku waa cilmiga cloudka loo yaqaana. So cilmiga cloudka laftarkiisa networkinka kama maarmo qofki inuu garanayo. Sidoo kale kama maarmaa inuu web developerka uu yahay qofkaas, ama web developmentka uu aada u yaqaanana waa muhiim weeya. So dad aqoontaa leeday, cloudkana waxbaad ka baran karaysaa. Sida waxyaabaha ugu badan aad uga baran karaysidna waxa weeyaan, iminkoo kale aniga maadaamaan qaatay shahaadada Microsoft Certified Azure Administrator aan qaatay oo cloudka, oo Azurekaas oo kambaniga labaad ee ku jira kaalinta labaad ee cloudka, cilmiga cloudka waxa weeyaan aan qaatay. Waxaan idin diyaariyey koorso, koorsadaasoo aanu bixiyey Microsoft Azure. Waxay ka heleysaan website-kayga. Website-kaygana Hoodo Technology baa ku qoran, hodotechnology.com. Kooraska ardayda cidda jeceli way soo codsanaysaa. Maxaa la dhahtooley kusi takhasuskiisana dhowr shahaado hierarchy oo kala duwan baa jira uu leeyahay. Maxaa la dhahtooley AZ waxa u hooseysaa 900. So taasan idinoo diyaariyey. So ardayda xiiseynaysaa way kusoo biiri karaan, websiteka ka iibsan karaan. Waxaa jira website badan oo kale oo ka iibsan kartid koorsooyin ood ku horumarin kartid naftaada. Sida waxaa kamida Dugsiye kamida oo macalimiin active oo aad oo aniguna aan kasoo baxay, oo dugsi iyo macalimiin iyo tababaro khibrad la joogaan. Ilaahay khayr ha siiye Macalin Maxamed Cusmaan iyo tiimkiisa, tiimka Dugsiyo dhan ilaahay khayr ha siiye. Kaan waa ka iibsan kartaan. Sidoo kale classes online ay bixiyaan aad ku xaadiri karaysaan haddaad u baahantihiin cilmigan inaad meel iska dhigtaan oo dunidan la jaan qaadaan. Mar walba waa dhalinyaro ku howlan siday dhalinyarada Soomaaliyeed waxu bari lahaayeen. So waxaan jeclahay ardayda jeceli sidoo kalena Dugsiye ka iibsan karayaan kuna biiri karayaan. Sidoo kale waxaa jira YouTube channelna way leeyihiin Dugsiya la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jira Duraan Cali, macalin la yidhaahdo, Ilaahay khayra siiyo. Macalinka ilaa 18-ka ku xidhnaan ilaa 17-ka dhammaadkiisa, Ilaahay khayra siiyo. Macalin aada u wanaagsan ood kasoo aflixay sidoo YouTube-kiisa koorsooyin free usoo wadageliyay dhalinyarada Soomaaliya oo hagar baxay, waana dhalinyarada creativity-ga badan la timaaday. Wuxuuna leeyahay qeyb cloudka ah oo loo yaqaano Alif la yidhaahdo oo wadanka Mareykanka ka shaqeyso, iskuulada Mareykanka gacanta in badan ay ku hayaan, oo maxaa la dhehtooley halkaa isaguna Uu creative ka yahay. Ilaahay khayr siiya macalinkana. YouTube-kiisana waa booqan kartaan, koorsooyinka freega oo kasoo dhigan kartaan. Macalinkana subscribe sidoo kale u saara. Asxaabtayda, sidoo kale waxaan leeyahay arday badan, waxaa jira channelo badan oo dhalinyarada wax ka baran karayaan oo Soomaaliya oo kugu baxay afkaaga hooyo kaa xaqabtiraya aqoon waxay tahayba, hadday security, cyber security ka tahay, hadday networking ka tahay, hadday developerka hadday tahay, all waxaasoo dhan. Waxaa kamid a websiteda mid kaloo loo yaqaana Sahal Software oo isna YouTube-na uu leeyahay, sidoo kalena wuxuu leeyahay website. Macalinkan Ilaah khayra siiya, aniguna macalimiin badan aan kasoo aflaxay, so anu macalimiin khibrad badan aan soo urursaday. So ana waxaan jecelay inaan aniguna laftarkayga dhalinyarada Soomaaliyeed kale uga sii faa'iideeyo. So websitadaas iyo channelada waxaa ka baran kartaan, websitekan oo ka iibsan kartaan koorsada oo waa laydin, maxaa la dhahtoolay, online classesna way bixiyaan sida Dugsiyo kale. Maxaa YouTube channelkoodana Dugsiye iyo Sahal Software iyo Duraan Caliba waxaan jecel asxaabtayda subscribe u saarto. Sidoo kale kayga Hoodo Technology subscribe noo saareen dhammaan asxaabtayda liveka TikTok ku jira. Waa mahadsantihiin. Haddaan halkaa kaga imaado inaan wax barano, halkaan wax ka barana, halkaasaan isla dhignayada. Halkee inaan wax barataan waa qodobka koowaad. Halkeen ka baranaana waa idiin sheegay xogta meelaha ka wada helaysaan aad wada baahan tihiin. Haye, qodobkeena labaad ee seen dunidan la jaan qaadi karna waxay time management. Marka idile wax barta, qaar badan baa waxay oranaya: "Macalin, anigu waxbaa waan shaqeeya, waxa maaleelo." Qol waxay oranaysaa: "Macalin, waxbarashadii uniformka hedan weli ku jirnaayo, wax alla waxaan haleelaynaa ma lahaa." Qolyo kale waxay dhahayaan: "Macalin, waan shaqeynaa." Qolyo kale waxay dhahayaan: "Hooyooyin baan nima haleelayno." So all waxaan idin leeyahay, dunidan sii hormarisan ka sheekeynayna. 24-kaa saacadood aan haysan, 24-koodan bay haystaan, wax ka badanna ma haystaan, wax ka yarna ma haystaan. Laakiin haddana kuwayna hogaaminaya, ay nagu hogaaminaya meeshii, maxaan dhahtoolay, kolba waxay soo saareen aynu, maxaa dhahtoolay, inaguna usii hanqaltaagana ama baranayna aqoontay soo saareen, ama maalin kasta innovationkooda la dabaaldegayno. Just inagu users baan ka nahay, soo ma? So si aynu uga baxno, inaga laftarkeenu aynu qalin dahaba taariikhdaynu ku qorno, waxaan u baahanay laga maarmaan wax barano. Number two waxaa kamid a inaan waqtigeena manage karayno. I know inaan wax badan, qof walba hawlha in leeg ugu filan tahay. Waxa la yidhaha geed walba, Soomaalida waxay tiraahdaa, in gubtaa way hoos taala, qof walba in mashquulisaa way hoos taala. Laakiin waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, never give up baan idin leeyahay. Waqtigiina manage gareeya. Waqti yar koolad waxaa la yidhahdaa 5 minute. Haddaad shay isku mida 5 sano wada qabatid oo 5 minute maalintiiba siisid keliya taa, expert ku noqonaysaa. Wad hadaad saacad maalintii siisid, kabal ka waran one year maxaad ku noqonaysaa? Expert dhaaf baad noqonaysaa, sooma? So insha Allah bidnillahi alkariim, waxaan rajeynayaa inaad dee expert ku noqon karaysaan. So qofku haddii hamigiisa ku jirto, maxaa la dhahda, just gaadhu baahnaa, timekiisa wuu maamulan karaya. Waayahay, waxyaabaha waqtiga barakeeya, maadaama ogna waqtiga hadda inuu barako badan yahay, waxaa kamid ah, maxaa la dhahtoolay, dikriga Ilaahay. Inaad dhalinyaro dikriga Ilaahay badisaan mar kaste, walow haba yaraatee, oo marka faralka laga imaado aada sunnayaasha ku dartid, waxaa ku dari karaysid, maxaa la dhahtoolay, soonka ku dari karaysid, inaad marka shaqada usii socotid aad kasoo socotid ama waxbarasho usii socotid kasoo socotid, inaad tasbiixsan karaysid xataa at least, maadaama markasta ay tasbiixdu, maxaa la dhehtoolay, nolosheena iyo dikrigu aynoo waxaa laynoo abuurayba ay tahayba. Dikriguna ayn ognay markastoo carabka uu ka qoyanaado, markastoo aad Ilaahay xasuusatid oo markasta isna Ilaahay ku xasuusto, waqtigaagu kuu barakeenayaa. Ducayso marka sii socso socotila, waqtiga ay barakeene. Shaqayso adoo dhinac ka shaqaysana, adoo dhinac arday ka, adoo dhinac hooye ka ah, ayaad at the same time haddana dunida la jaan qaadi karaysa, xirfadaha u dambeeya skillska aad baran karaysaa. Timeku waa cimrigiina saan ognahay. Dhalinyaradu had iyo jeeraale saan ognahay waxay ku qaataan meelaha fadhi ku dirirka ama meelaha aflaamta horteeda daawanayaan ee guryaha TVyada la daawanayo ama social mediahu. Marna inta la yidhahdo digital bay dunida noqoto, marna dhinacaa loo dhex qaaday, marna dhinacaa loo dhex qaadayo. So 5 years kadib dadkan tiknolojiyadda hogaaminaya ayagu meel heer sare gaari doonaan, hodanna way noqon doonaan, maalin walba wadan bay dalxiis tegi doonaan. What about you haddaba? Adigi maxaa haddaba kuu nab 5 sano kadib? Taleefankii aad same aad haysatay maalintu maada dunta haysataa, maxaa dhadhaa, wax kuu kordhayna male, age unba kugu socday iyo waqtiba kugu socday. Maalin kasta oo ina dhaaftan oo maalin kastan qabrigeena u dhawaano. Waxaana habboon mar kastaba, dhalinyaro, inuu waqtigeena uga faa'iidaysano wax adduunkeena iyo aakhiradeena anfacaya. Xadiis waa kii Nebigu ku lahaa caleyhi salaatu wasalaam: afar su-aalood ilaa qof la weydiiyo qofna kama dhaqaaqaya maxsharka. Waxaana kamid ahayd wacan cimrihi fiimaa afnaah aw fiimaa ablaah, waxyaabuhu waqti Cimrigiisii wuxuu ku dhameeyey ugu baabiyaa la weydiin doonaa. So cimrigeena bit by bit waa la isweydiin doonaa. Midda kale ka dambeysa waxay ahayd ay sii raacsiisan afartaa kamid ahayd la weydiinayo qof walba qiyaamaha inuu dhaqaaqin la weydiiyo. Waxaa kamid ahayd in ama can shabaabihi fiima afnah, dhalinyaranimadiisi wuxuu ku dhamaystay. That means specific timekan aan dhalinyarada nahay ee energyda inagu jirto ee waqtiga aan hayno, maxaa la dhahdo, waxyaabo badan aynan cidna inala share garaynayn timekeena. Waxa weeyaan waqti gooni oo laisweydiin doono maalinta qiyaamaha, marka cimrigoo dhan laga imaado, adoo yar iyo adoo weynba marka laga imaado, laakiin xilliga shabaabnimada waa xilli laisweydiin doono. So waana xilli qofku active yahay, waxyaabo badan qabsan karaayo. Dhalinyaradan maalin kasta inoo soo saareysa, maantana technology cusub, maanta haddana technology cusub, maanta technologyada cusub, maxay sameyneen? Wax kala may sameyneen, just 24 hourkoodaasi manage gareen si waxay uga faa'iideysteen ilaahooduna, maxaa la dheh toolayiin, adduunyadooda aakhiradooda anfacaysa. Walow ay yihiin aan dhihi karno culum waa gaalo ama culumaan dhahayna, culimada sayniska hadda gacanta ku haya ama teknolojiyadda gacanta ku haysaan dhahayna, maadaama maalin walba waxay noo invest garaynayaan. Ilaahayna qof kasta oo dadaala, gaal iyo islaam ahaada, waa Ilaahay, waa Raxmaan waana Raxiim, wuu la qabtaa. Ilaahay Raxmaan weeyaan, Raxiimna dunida oo dhan buu naxariis, gaal islaam Ilaahay wuu naxariista. Qof kasta dadaala Ilaahay arko, gaal islaam ba ha ahaatee, wuu la qabanaya. So inagii islaamka ka waran oo hadda doontid cibaada baad u niyeysanaysaaba, Ilaah aqoonta aan bartay inaan naftayda ku anfaco, waalidkay ku anfaco, dalkayga ku anfaco, diintayda ku anfaco ayaan u baranayaa baad dhahaysa. Ilaa waqtigayga i barake, ilaa aqoonta waqtiga la qabo, commitment badan isii. Xataa haddii aanad, maxaa la dhahay toole, commitment badan lahayn wax ku baratid, maxaa la dhahay tooley, timekaaga ilaa timeka i barake waad dhihi karta, ducaysan kartaa. Soo arday markasta ama dhalinyarooy, waqtigu waynagu socda, waqtigu waana cimrigeeni, waana layna weydiin doonaa inuu ka faa'iidaysano wax aakhiradeena iyo adduunkeenaba anfaca. Qodobkeena halkaasaan kaga imanaa, timeka management kasaad u manage garaysanaysid inuu yahay cimrigaaga, waqtiguna isoo laboodiyo in adigoo dhan u yahay waqtigaaga. Qodobka saddexaad ee inaga saacidi kara inaan dunida raacno waxaa kamid ah inaad haddaad aqoon leedahay adigii oo lagu baahan yahay adiga dadkii inaad wax gelisid, maadaama wax lagu soo geliya adiga inaad dadkii wax dib u gelisid. I know dad badan inay dhahaan social mediaha waxa lagu tagaa uun waxyaaba aan fiicnayn, laakiin markasta maaha. Waxaan leenahay internetku waxa weeyaan midi laba afle. Adu waa dhinacaad isticmaashid, dad wanaag u isticmaasha u geeya, haddaad xumaan u isticmaashidna wuu geeya. So adigu waa mar walba is oo labada adugu saad uga faa'iidaysatid. Dhalinyarana mar walba waxaan idinkula talinaya inaad, maxaa la dheh tooley, aad haddaad aqoon leedahay, waxaad leedahay oo kale kasoo qaad macalin qur-aanka taqaana, qur-aanka inaad dadkii bartid, inaad dadkii jahliga ka saartid, inaan la dagaalano oon dunidan raacno, dhinac ka raacno, oo dhalinyarada asxaabtaada ee friendskaaga, dadka followerska kuwa inaad, maxaa la gaadhgaraysid mar walba si ay dunidan ula jaan qaadi lahaayeen. Ummiga maxaa lagaga bixi karaa? Inaan dadkeena barno computerka, inaan dadkeena barno aqoonta maanta lagu tartamayo, sooma? Markastana diinteena way dhiirigelinaysaa in dadka wax la barana, way dhiirigelinaysaa. Oo kasoo qaadoo kale iminka waa kii Nebigu lahaa, maxaa la dheh leeyihiin, saddex qof, saddex shay mooyaane inta kalena qofku markuu dhinto ay ka wada hadhayaan. Waa ilmuhu dhalo wanaagsanaa usoo duceynaya, ee sadaqa jaariya uu lasii baxay. Sidoo kale saddexaadna waxay ahayd aw cilmun yantaficu bihi nnaas, cilmi uu dadka baray oo dadkii intifaacsanaya. So adduunkaagana way ku anfacaysaa oo dhaqaalaad ka sameynaysaa oo dad baad gaargaraynaysaa, contribution baad noloshooda ku yeelanaysaa. Maxaa la dheh tole, maybe mid lagu jira ma warma haysid oo kuu duceyn duco kaaga dhici doonto. Aakhiradaadina waa sadaqadan kaagu ahayn haddaad dadka wax baratid. Almuhim inaan cilmiga inaan la dagaalano jahliga, inaan la dagaalano iska fadhiga, inaan la dagaalano, maxaa la dheh tooley, entertainmentka waqtigeena ku dhammaanayo, inaan dadkeena hagno. So markastaad macalin noqotid oo dadkii aad hagtid oo aqoonta aad ku dhaantid aad u gudbiso, waa markasta oo adduunyadaada aakhiradaada anfaca. So qofka muslimkaana kun naafican bay oran jireen dadkii maxaa wanaagsanaa, khayrukum anfacukum linnaas. Hay nabiga sidoo kale waa kii lahaa caleyhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. So qofkii wax baraa dadka markasta isagaa faa-iidayo. Asxaabey, maxaa la dheh tooley, mar walba inaan jahliga la dagaalanaa waa inoo muhiim, oo dadka wax sii barnaa, waxaan ku dhaano, aynaan uga tegin social media la oranin waa waqti kulumaysa ama wax xun baa dhex yaala ama dad aan education, aynaan uga tegin social media la oranin waa waqti kulumaysa ama wax xun baa dhex yaala ama dad Aan educated ahayn baa taga. Yes, of course, qof walba si uu isticmaalay tahay inaad dadkii educatorka ha imaadaan oo dadkooda gaargareeyeen oo hagaan. Of course, qof walba si uu isticmaalay tahay inaad dadkii educatorka ha imaadaan oo dadkooda gaargareeyeen oo hagaan oo entertainment intay ku qaadan lahayn ayaga ay la qaataan oo deedna u sheegaan dunidu maanta halkay marayso, halkay u socoto, waxyaabaha la yeelay. Ardaydayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay wada xidhan. So dhalinyaro, waxay idinka codsanaya mar walba inaad ii follow garaysaan TikTokayga, si insha Allah bidnillahi karim barnaamijyo badan oo teknolojiyadda ka hadlaya ayaan soo bandhigi doonaa. Dad badan oo kusoo casuumi doonaa livekan. Waana idinka mahad celinaysaa fiican ee maxaa dhextooley noola socoteen. Idinka hadda ku jira liveka daawan doona iyo qolyaha hadhow waanu record gareeye hadhow toola daawan doona, insha Allah bidnillahi alkariim. YouTube channelkaygana, I hope ardayga imika daawanaya iyo ka hadhow daawan doonaaba inay subscribe ay saaraan Hoodo Technology. Sidoo kale wuxuu ku jiraa TikTokayga profilekiisu ku jiraa. Maxaa la dhextooley inaad iisoo subscribe garaysaan ood intaa igu support garaysaan, maadaamaan aniguna aan doonay inaan jahliga la gala dagaal, idinkuna igula garab gala, idinkuna noqda dhegihii wax maqla. Waa idin gaari garaynayaa insha Allah bidnillahi alkariim. Wax alla wixii tala iyo tusaale aad isoo weydiisaan waa idinka jawaabaya insha Allah. Inta ku kulmayno videoye kuwan oo kale lamid ah, waxaan idinkaga tegaya arday iyo asxaabay, waa ku mahadsantihiin waqtigiina wanaagsan sidaa noo siiseen. Idinkay kuwa daawan doonaa hadhow toole uu soo gaari doonaa, xilli kastuu kusoo gaaro, sanada kadib xataa hadduu kusoo gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, inoo soo follow gareeyana, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.